حبيبي أنت رحماني.
أنا إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت أدناني، وإن أحببت والاني، وإن أخلصت ناجاني، وإن قصرت عافاني، وإن أحسنت جازاني. حبيبي
أنت رحماني. إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, maadadan waxaa idiin soo gudbinaysaa shabakadda islaamiga ah ee addacwa.com.
وإن قصرت عافاني، وإن أحسنت جازاني. حبيبي
أنت رحماني. إن تبت مناني، وإن أذنبت رجاني، وإن أدبرت ناداني، وإن أقبلت.
إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في كتابه: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. Kelimaddeenna maanta, haddii Rabbi ina waafajiyo, waxa ay dul harayn doontaa in sha Allahu subxaana wa tacaala laba qodob oo aan isleeyahay muhiimaddooday leeyihiin biidni illahi subxaana wa tacaala. Qodobka ugu horreeyay wuxuu xiriir la yeelan doonaa xiriirka innaga iyo Ilaahay naga dhexeeya. Qodobka labaadna waxa uu xoogga saari doonaa xiriirka innaga iyo aadanaha oo Rabbigay uu abuuray inaga dhexeeya. Xiriirka innaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhexeeyo waa xiriir ahamiyaddiisa leh, ahamiyaddiisuu leeyahay, oo haddii xiriirkaasu dhantaal uu soo galo amaba noocan maa fashilid ay ku timaado, waxaa adkaanaysa in jannadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay aanu kasbanno. Bal waxaaba dhici kartaba meeshii janno aanu ka filaynay in Ilaahay subxaana wa tacaala weji weji naarta inagu tuuro, walciyaadu billaah. Waxay u badan tahay qofka mu'minka ah marka la isugu yimaado meelaha kulannada ay ka jiraan, jumcada iyo jamaacaadka, muntadayaadka iyo maraakiista, meelaha dadkoo dhan ay isugu yimaadaan, waxay u badan tahay qofka mu'minkaa inta uu Ilaahay ka baqay aad bay u badan tahay. Maxaa yeelay indhahoo dhan baa ku soo abbaaraya. Salaadaadu hadday labaclabac ku jirta waad tukanaysaa. Qof aan kelmadda u aaba yeelayn haddaad ahayd, kelmaddaada waad aad iyo aad baa markaa u tixgelinaysaa, waad ilaalinaysaa. Haddii noocan ma aad ahayd qof noocan maa isdabamariya, khaladaad ay ka dhacaan, waxaa laga yaaba inaad is asturtid oo is adkaysid, maxaa yeele dad baad hor taagan tahay. Arrinkaa arrin dhib inagu hayay maaha, oo wax dhib micnaha aanu ka dareemayna maaha min hadihi annaaxiya, oo mar kasta oo aanu wada joogno waxay u badan tahay in Alla kacabsigeena darajadii markaa loogu talagalay markaa uu gaarsiisan yahay. Mushkiladduse waxay ka taagan tahay marka aniga Ilaahay subxaana wa tacaala keliya aanu keli noqonno, oo dadka aanan arkayn, oo indhuhu ay iga fogaadaan, oo aanan joogin jumco iyo jamaaco, markas iyo meel dad isugu yimaadaan aanan joogin, oo aniga iyo Ilaahay keliya aanu nahay, cid markaa inala joogtaay ayaan jirin, ama dad muslimiin oo dhan baaba ka fogahay, aniga dad gaalaa meel wada joogna, qofkaa isaga siduu isaga ilaaliyo xaaraanta inuu ku dhaco ama xalaasha siduu u raadsanayo, taa weytan marka aan tilmaamayno. Xadiid khatartiisa leh baa Rasuulka sal alla alay slam laga soo xigtay. Xadiidkaa wuxuu yidhi: waxaa dhici doonta, waxaan ogahay buu yidhi, dad ummaddayda ka mida oo yowma alqiyaama la iman doonaan xasanaad aad iyo aad u tiro badan.
Weynin ama tiro waxa ay xasanaadkaasu ay ka qabaan buurta Tihaamo ayay markaa gaarayaan. Buur intaa la eg waxay caddaan ay ka qabaanna xasanaadkaasu meeshaasay gaarayaan buu Rasuulka sal alla alay wasalam. Laakiin xasanaadkaa tirada badan, ajarkaa tirada badan qofka uu maalinta uu la yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo mid aan waxba laga soo qaadin. Salaaddii qofka uu tukanaya waa ka kac, soonkiisii waa ka kac, sakadii uu bixin jiray waa ka kac, xijaabkii gabadha muslimadda inta ay ku rarneed kulayl iyo qabowba waa ka kac, wanaaggii qofka uu samayn jiray afarta kuma bisha uu diraya waa ka kac. Intoo dhanba waxaa laga dhigay waxama laga soo qaadeen, ajirna ma laha. Saxaabadu markay xadiidka ay maqleen aad bay u naxeen. Waxay yidhaahdeen, nin iyaga ka mida oo Thawbaan lagu magacaabo ayaa farta intuu taagay wuxu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, dadkaa aad ka hadashay oo aad leedahay yowma alqiyaama waxay iman doonaan iyagoo xambaarsan xasanaad intaa la egoo buurta gaaraya oo buuraha gaari kara oo waxay caddaan iyo weyninba ay ka qabaan, isla markaana yowma alqiyaama waxba aana laga soo qaadayn, dadka sidaa noqon doona, Rasuul Allow, noo sifee." Markaasuu Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kuwa aan ka hadlay waa walaalihiin," buu yidhi. "Dad idinka aad isku harag, isku maqaar, isku duub aad tihiin weeye. Waa dad salaatuleylka tukada sidaad idinkaba u tukataan, salaatuleylkay tukadaan sidaad idinkaba u tukataan, maalintana khayraadka way la yimaadaan, wax alla wixii wanaaga aad samaysaan way sameeyaan. Laakiin hal mushkilad baa dadka haysata. Mushkiladaas waxay tahay markii ay gaar noqdaan oo ay ka fogaadaan dadka indhahooda oo muslimiinta aanay u jeedin, iyaga iyo gaalada, iyaga iyo dadka aanan muslimiinta ahayn markay keliyaystaan, wax alla wixii diina way ku tuntaan, uma abayeelaan." Xadiidkaas xadiid sahlan maaha. Wuxuuna barayaa nolosheen iyadu markaa double standardka ah. Marna qofka uu muslimiinta markuu joogo weji uu leeyahay, markuu gaalada ula joogana weji kale uu leeyahay, markuu dadka muslimiinta uu ku dhex jirana weji qofka uu leeyahay, markuu keligii uu yahayna weji uu leeyahay, marka la leeyahay hebel waa lagula socdaana uu aad iyo aad u baqayo, marka uu isleeyahay dadka ku arki mayaanna wuxuu doona marka uu sameeyo. Xadiidkaabaa haysa xadiid khatartiisa lahwo. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa badan aayadaha ku soo aroora uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay yakhshawna rabbahum bilghayb. Kelimat alghayb macnaheeda waxay tahay adoo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu kuu muuqan, adiga uma jeedo, laakiin Ilahay subxana wa tacala uu ku arkayaa. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Haddaadan adiga labadaada indhood Ilaahay subxana wa tacala aadan ku arki karin, Ilahay wuu ku arkayaa. Hunaa marka dadka waxay ku kala tageen marka la leeyahay dadkaasu waxay la saf noqdeen ambiyadii, ama marka la leeyahay dadkaas waxay galeen jannaata rabbi alcaalamiin, ama dadkaas waxay mutaseen jannatu alfirdowsi, marka la leeyahay wax kale maaha, waxay dadka ku kala tageen qofka markuu keligii uu joogay inuu yidhahdo Ilahay subxana wa tacala baa ii jeeda. Cumar bn Khadaab hadda ka hor wuxuu soo maray wiil xayn arya meel markaa ku haysta. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maad iga iibisid ridan meesha joogta?" Markaasuu yidhi: "Maya, diyaar uma ihi, maxaa yeele ninka iska leh, ninka iska lahaa igu aaminay, yacnii iima fasixin inaan marka aan iibiyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maad tiraahdid?" Cumar bn Khadaab ninkuu marka imtixaamaya, "Maxaad ugu dhihi weyday ridii waa la cunay, waraabaa soo weeraray, yeybaa cunto, waa lala tegey, anna iga iibi," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maya, haddii ninka aanu ii muuqan," buu yidhi, "rabbu haada alghanami wa rabbu haada alrajuli, ninkan alaabta ii dhiibta ama xoolaha aniga igu ammaanaysa rabbigiisa iyo aniga rabbigay baa ii jeeda," buu yidhi. Cumar bn Khadaab markaasuu aad iyo aad u farxay. Wuxuu yidhi: "Haddii ummadda ninkan oo kale laga helo, ummadda waxay u badan tahay inay marka ay gaarto wax alla markaa raadinaysay." Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wakafaa birabbika bidunuubi cibaadihi khabiiran basiiran." Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og, isagaa kaaga filan in uu koobo oo uu gun ogaado oo asaas iyo sal iyo baarba ula socdo qofka bini aadamka wuxuu samaynaya addoommadiisa. Dadka markaad la joogtid weji gaara aad leedahay, marka gaalada aad la joogtid weji gaara aad leedahay, marka muslimiinta markaad la joogtid weji gaara aad leedahay, keligaa markaad joogtid markaad weji gaara aad leedahay, Ilahay subxana wa tacala ula socdaa. Ogow, kelimadda aanan khayrkahayn afkaaga markay ka soo baxayso adoo isleh noocan maa cid kuu jeedaayo ma laha, Ilahay subxana wa tacala inuu kula socdo. Waraaqahan aanu buuxinno ee dowladda aanu u dirno oo cid kula socotaay aanay jirin, laakiin waxaad ku buuxinaysa ay tahay separation, waxaad ku buuxinaysa ay tahay been, waxaad ku buuxinaysa ay tahay hadalla adiga aad samaysatay, Ogow, Allah subxaana wa tacala wuu la socdaa. Haddii xataa markaa wax aad saxiixaysid, saxiixaas uu yahay saxiix cusub hore aan laguga oqoon, Ilahay subxaana wa tacala wuu la socdaa. Allah wuxuu Qur-aanka uu ku yidhi: "Awalaa yaclamuuna ana Allaha yaclamu sirahum wanajwaahum ana Allaha callaamu alghuyuub." Ma waanay ogeyn waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay muujinayaan intaba Ilahay subxana wa tacala inuu la socdo? Wax kasta oo la qariyo hoos loo dhigan inuu Ilahay la socdo ma waanay ogeyn? Aayad kale Qur-aanka wuxuu Allah subxana wa tacala ku leeyahay haddana: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl." Dadkay iska qariyaan un keliya, laakiin Allah subxaana wa tacaala oo la socda markay wax kasta ay qarinayaan, oo qofka markuu bustihiisa uu hagoogan yahay uu ka hoos jiro, markuu sariirta uu dul jiifo, cid kaloo la socon karta ayaanay jirin ilaa Rabbi alcaalamiin. Allaha intaaba la og, maxay isaga ilaalin wayn buu Allah subxana wa tacala u leeyahay. Waxaa Qur-aanka aad ogaataa Allah subxaana wa tacaala, nacam, isagoo aanan u baahnayn inuu adiga kula hadlo, wax kasta ula socdaa. Wamaca dalika bini aadam baad tahay, berri baad murmi kartaa, dood baad ka keeni kartaa. Ilaahay subxaana wa tacala rusul buu diyaariyey: "Balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun." Rusul baanu u dirno, malaa'iga wax kasta markaa qorayso, Allah subxana wa tacala yidhi. Aayad kale waxaa ahayd, Ilaahay waxa uu leeyahay ciidan junuud baa la sameeyey: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Ciidankaasoo dhan waxa ay u diyaarsan yihiin oo goobta u taagan yihiin inay aniga adigana xisaabiyaan, inay ogaadaan khaladaadka aanu gelayno iyo wanaagga marka aanu samaynayno, si Allah subxaana wa tacaala yowma alqiyaama marka faylkeena layna soo hordhigo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala aynan markaa ugu tuhmin wax gardaro ah. Maxaa le? "Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiidi." Ilah ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi, Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Qur-aanka waxaa ku soo aroora marka: "Wamaa kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walakin danantum ana Allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun wadalikum danukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin fain yasbiruu faannaaru mahwan lahum man yastactibu fama hum min almuctabiin. Aayaddaas waxay leedahay, markaad adduunyada aad joogteen wax kasta waa iska qarin jirteen, laakiin weligaa kuma fakerin dhegtaada iska qari, weligaa kumaadan fakerin indhahaaga iska qari, weligaa kumaadan fakerin haraggaaga iska qari. Intuba laakiin waxay ahaayeen amaba loo diyaariyey inay noqdaan ciidan adiga ku waardiyeeya. Waxaase ugu daran marka araggaaga uu kugu markhaati kaco maalinta yowma alqiyaama, markuu indhahaaga ay meesha la soo mutaxnaadaan: "Rabbo, waxaan aragnay hebel ama heble oo khalad samaynayo meeshaa ku dhacaya. Rabbo, waxaan aragnay dhagaha oo xumi lagu dhegaysanaya. Rabbo, waxaan aragnay haragga oo si khaldan marka loo isticmaalayo. Waxaan aragnay iyada oo make-upka loo marsada meel khaldan, meeshii loogu talagalay gabadha muslimadda inay guriga ay la joogto bay ziinadeeda muujin jirtay, markay dibadda u baxaysay isguduudin jirtay. Yaa Raba alcaalamiin, indhakuusha loogu talagalay guriga keliya in lagu marsado, gabadha gurigeeda aanay kala bixin, baa inta la mariyo aa dibadda lala mari jiray. Yaa Raba alcaalamiin, haraggii wuu hadlayaa. Waxay ahayd aniga in jilbaab la isaaray ahayd, in lay asturay dharkan jirkan, in lay asturu ahaa, saasuu leeyahy Allah subxana wa tacala buu la hadlayaa. Haraggii baa wuxuu ley waxay ahayd in lay asturo, in jilbaab la isaaro. Yaa Raba alcaalamiin, meeshii jilbaab la isaari lahaa goono dheggan iyo jiinis isku kaduudan iyo cambuur markaa meel kastaba muujinaya iyo maro liishaa jirka markaa muujinaysa iyo wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala xarime baa lay saaray. Jirka marka isagaa hadlaya. Mar haddii marka Allah subxaana wa tacala alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu, waatan Allah subxana wa tacala maanta waqtigi waxaa la gaaray afkaa laynaga sharootayna waana laga xiraya. Yaa hadlaya? Tukallimuna aydiihim, gacmaha hadlaya. Watashhadu arjuluhum, lugihii baa markhaati kacaya. Intuba way hadli doonaan yowma alqiyama marka la gaaro. Walidalika rasuulka sal alla alay slam xadiis fara badan buu marka ku sheegay xubin walba ee jirkeena ka mida marka ay markhaati kacaysa. Bimacnaa waa maxay? Xubnahan marka adiga Ilaahay uu ku siiyey ee lagugu talagalay somehow inay noqdaan kuwa hawshaada aad ku fushatid, xubnahan waxaa loo baahan yahay inaad adiga iska ilaalisid inay markaa kugu markhaati kicin yowma alqiyaama. Inta aanay kugu markhaati kicin yowma alqiyama iska ilaali. Saa darteed ishaada ha aaminin oo ogow yowma alqiyaama haddii meel kale ay aaddo, Ilahay isagaa ku yidhi fii suuratin min Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur." Ilahay isha wax khiyaamaysan wuu la socdaa, laabta waxaa ku kaydsan oo ay qarinaysan Allah subxana wa tacala wuu la socdaa. Ilahay Qur-aanka isagaa ku tilmaama gacmuhu marka inay hadli doonaan. Wamaa khalaq, waatan uu leey: "Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli alwariid." Xitaa nafsadaada waxay kugu sheekaynayso hadala, waxa qalbigaaga ku wareegaya oo aad leedahay hebel ma dulmisaa mise waa iska daysaa.
Khaladkan ma gashaa mise waa iska daysaa? Waxaan ma samaysaa mise waad ka tagtaa? Xitaa qofka markuu labalabaynayo, Allah subxaana wa tacala wuxuu ley wax kas waan la soconnaa, xididka halbowlaha ayaan ugaga dhownaa buu Allah subxana wa tacala ley. Intaa marka waxay muujinayaan duruustaas oo dhanba inuu qofka Allah subxaana wa tacaala marka ayan dadka aanay kuu jeedin oo aanayna arkaynin, dadka aan ka dhex baxsannahay, in Ilahay keliya aanu ka baqno. Keliya maaha marka dadka ay indhaha nagu hayaan keliya inaan dhahno musaafaxada iyo gacangelinta ninka iyo naagta markay isgacangelinayaan waa xaaraam, laakiin labada gees markaan milicsado aan arkay inaan dadka meesha aanay ka muuqan inaan gacantii dara maaha. Allah subxaana wa tacala waa xaaraantinimeeyey. Dadka markay ii jeedaan uun keliya inaan aniga hagoognaada, laakiin marka aan meelaha maraya keligay aan ahay, xaflad kale aan joogay, inaan diracaysnaado iyaduna diin maaha. Wa haadihi kulluha waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala u xarimay. Diinta islaamkana munaafiq waxaa munaafiq lagu magacaabay maxaa yeelay dhanna wuxuu muujistaa iimaankii, dhanna wuxuu muujistaa kufrigii. Markuu muslimiinta uu la joogana inaa macakum, waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Marka uu u taga shayaadiinta iyo kuwii xumaana, inagu idinkaanu idinla jirnaa, kuwa shaqo kuma lihi. Waatan qur-aanka uu leeyahy. Qur-aanka Allah subxana wa tacala wuxuu ku yidhi: inama tundiru man itabaca adikra wakhashya alraxmana bilghaybi fabashirhu bimagfirati waajrin kariim. Waxaad u digaysaa, Nebi Maxamedow, qofka hanuunkan raacay, xuska Ilaahay raacay, Ilaahayna ka baqay isagoo aanan u muuqan. Qofka sidaasoo kalea dembi dhaaf iyo ajir weyn. Waxaa dhici karta marmarka qaarkii adoo gurigaaga jooga ama adoo awood u leh inaad xumidii aad samaysid, xumidii adoo samayn kara ayaa waxaad leedahay Allah subxaana wa tacala baa ii jeeda, waa iska daynaya. Walidaalika toddobada yowm alqiyaama Ilahi subxaana wa tacala oo haraynaya maxaa ka mid a? Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadad caynaa. Qof keligii isagoo jooga intuu Ilaahay subxaana wa tacaala xusuustay indhihiisu markay ilimeeyeen. Dadka Ilaahay subxaana wa tacala oo harayn doona yowm alqiyama waxaa ka mid a rajulun dacathu imra'atun daatu nasabin wa jamaal faqaala inii akhaafu Allah. Nin ay hawaanay wax kasta u dhan yihiin ay tiri kaale xumi aan samaynaya, may Ilahay subxana wa tacala ka baqaya. Gabar muslimadoo xumi loogu yaroo tiri Ilahay subxana wa tacala ka baqaya. Ogow ajirka laga helo xaaladda Allah subxaana wa tacaala adiga keliya isku keliyeysataan oo bini aadamka aanu kuu joogin, aanu kuu jeedin, isla markaana khayrkii aad la timaada, xumidana iska ilaalisa, waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu sarray darajaadka marka lagu gaaro. Adoo awood u leh salaadaha dhan ba inaad isku dartatid ama aadan tukan, adoo awood u leh in qofkii khalad kugu sameeyay inaad ka aargoosatid, adoo awood u leh, adoo awood u leh adoon lagu arkayn email gaara inaad samaysid ku caytantid, adoo awood u leh nambarkaaga inaad qariso waxaad doontid qofka aad ku tidhaahdid, adoo awood u leh inaad codkaaga aad badashid, adoo awood u leh inaad soo geshid Paltalk-ga qofkaad doontid waxaad doontid aad ka sheegtid, ayaa waxaad leedahay Allah subxaana wa tacaala baa ii jeeda. Taqwadaas iyo khashyadaas waa midda aan u baahannahay nolosheena markaa ka maqan, khaasatan dadkeenan meelaha runtii noloshooda wax badan meelahan marka ku bixiya waxaa naga maqan arrintaa baa naga maqan. Walidaalika arag camalka maxaa rasuulka sala allahu alayh wasalam xadiid bu wuxuu ku yidhi, Allah baa xadiid alqudsi wuxuu ku yidhi: alsawmu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa iskale, anaana abaal marinaya. Allah subxana wa tacala soo salaadii ma laha, soo zakadii ma laha, soo umuurtan kale aanu samaynayno soo Allah subxana wa tacala ma laha? Why leesh Allah subxaana wa tacala soonka si gaara ugu qaatay? Maxaa yeele soonka waa camalka keliya oo ikhlaaska qofka uu muujin karo. Maxaa yeelay haddaan idin soo hor fadhiiso idin dhaho waan soomanahay, laakiin markaan in yar kadib meesha u leexda waxaan doona aan cuno, cid ogaan kartaa ma laha, Allah subxaana wa tacaala keliya ayaa og. Laakiin markaan tukanaya waxaa laga yaaba inaad ila socon kartaan, in lagu arkayo markaad tukanaysid, markaad asturan tahay in lagu arkayo, zakada waxaa laga yaba in lagula socdo, dadkii fuqarada aad siisay inay ku og yihiin. Laakiin soonka waxaa la yidhi waa camalka keliya Ilaahay mooyaan cid kale ogaan karta ayaanay jirin, oo qofka hadduu ugu talagala dadka inuu ugu sheekeeyo inuu sooman yahay oo fii nafsi lwaqtina markuu xaggaa u bayro wuxuu doono cabi karo, cuni karo, wuu samayn karaa. Saa darteed waxaa la yidhi soonka wuu ka fadli badan yahay acmaasha kale, maxaa yeelay waxa uu dheeryahay ikhlaas iyo baraxtirnaan buu dheeryahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam oo rasuul ah oo dembigiisii kii horreeyey iyo kii dambeeyeyba la dhaafay, marnaba kamaanu tegin inuu Ilahi subxaana wa tacaala yidhaahdo: as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada. Ilahay waxaan ku weydiisanaya inaan adiga kaa boqo dadka markay ila joogaan iyo markay iga maqan yihiin. Ducadaas duca waxaa weeye aan u baahan nahay inaynan ka tegin sujuudda iyo meel walbaba, waana la xifdin karaa: as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada, as'aluka khashyataka fi alghaybi waashahaada. Ilah waxaan ku weydiisanaya dadka markay ii jeedaan iyo markaanay ii jeedin inaan adiga markaa kaa boqo. Walidaalika waxaa laga soo xigtay nin lagu magacaabo Bakr Almusani inuu dhihi jiray: zahadana Allahu wa iyaakum fi lxaraami. Wardaduu xumida Ilaahay naga fogeeyo. Zahaadata man amkanahu alxaraamu waاddanbu Fi lkhulwati facalima ana Allaha yaraha fataraka. Heer Allahna gaarsiiye, yani inaan dembiga aanu ka tagno, ilaa heer qof markuu dembiga is yidhahdo waad samayn kartaa, khaladka waad geli kartaa, xumid waad samayn kartaa, haddana markaa istuso yidhahdo war Ilahay baa kuu jeeda, markaa ka taga. Walidaalika arag, dadku waa labo. Qofna waa waqaaxu leeyahay, wax lagu magacaabo waqaaxada waa maxay? Qofka markuusan sariig aanu lahayn, anshax aanu lahayn, asluub aanu lahayn, wixii aanu la gamban oo la soo istaaga. Taana Rasuulka sal alla alay wasalam ma ahayn faaxishan walaa tacaanan walaa lacaanan, intuu maanu ahayn. Wa fii nafsi alwaqti qof waxaa jira dadka aad iyo aad ugaga baqaya. Waxaa laga yaabaa khalad ka suu gella, wuxuu leeyahy dadka maxay dhihi doonaan. Walidaalika arag, inta aan siino bini aadamka spaceka aan siino iyo ixtiraamka bini aadamka aan siino wuu ka badan yahay tan Ilahi subxana wa tacala aanu siino. Waxaa laga yaabaa qofka labiskiisa markuu soo baxay inuu ka fakero dadka maxay ku dhihi doonaan haddaad kula baxdid ama waddada aad la martid maradan. Waxaa laga yaabaa howl buu samaysanayaa, bini aadamka maxay ku dhihi doonaan arrinkan haddii la sameeyo. Waxaa laga yaabaa sadaquu la baxayaa, sadaqadan haddaan intaan yar keliya aan la baxo dadku waxay dhihi doonaan heble waa aad bay u gacan adag tahay. Waxaa laga yaabaa hebel waan ka aarsan. Yani waxaa laga yaabaa inta aan bini aadamka siinayna inay ka badan tahay inta Ilahi subxana wa tacala aanu siinayn. Waxaadna ogaataa haddii bini aadamka oo dhan agtaada ay caadi ay ka noqdaan oo wax tixgelina aadan siin, tixgelin la'aanta aan ka hadlaya maaha inaad dadka ixtiraamkooda aad ka tegtid maaha ama dadka inaad ku tumatid maaha, laakiin Allah subxaana wa tacaala markuu kugu weynaado bini aadamka o dhan agtaada waxba maaha. Walidalika waxay dhaheen culummada, qofka Allah subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ku weyn, bini aadamka o dhan way u sahlanaanayaan. Xadiidkii ninkii hadda ka hor u dhexeeyey ninkii saaxirka ahaa wax sixri jiray iyo ninkii markaa raahibka ahaa cibaadada badnaa, muxuu ku kala saaray? Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida maroodi weyn baa waddada isku gudboo gooyey, cid martaa marka la waayey. Markaasuu yidhi maantaan kala ogaanaya ninkan iyo ninkan kan markaa Allah subxaana wa tacala labadooda u dhow. Maalin dambe wuxuu muujiyey Alla ka cabsi, Allah subxaana wa tacaala buu ka baqay, Ilaahay buu markaa isku hor tuuray, maroodigana si sahlan buu ku dilo marka meesha ku maray. Culimmada marka waxay leeyihin xayawaankan wuxuu xayawaan muftarisaan sahlanayn, wild animal ku hor taagan oo laga yabo in adiga dhan ku burburiyo, laakiin ninkan maxaa u sahla hawsha? Allah subxaana wa tacala ayaa ku weynaa. Idan marka khaaliqa nagu weynaado Allah subxana wa tacala qalbigeena markuu ku weynay, bini aadamka o dhan way noo sahlanaanaya biidn illahi subxana wa tacaala. Walidaalika waxaa badan masaladan iyadoo masaladan u baahannahay marka loo baahanya. Waxaa laga gabadha muslimadda inay meel u shaqo tagto, markay shaqo tagtana la yidhaahdo jilbaabkan kuma shaqayn kartid. Waxaa laga yaaba inay iskuul dhigato la yidhaahdo iskuulkan iyo jilbaabkan iyo jaamacaddan iyo jilbaabkan isma keenayaan. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo kalaaskan iyo salaadda aad tukanaysa isma keenayaan, imtixaankan iyo soonkan aad wadid isma keenayaan. Howlaha markay yimaadaan, haddii Allah subxaana wa tacaala agtaada adiga uu ku weyn oo aad leedaha Raba alcaalamiin keliya un baan ka baqayaa, Allah subxaana wa tacaalana agtiisa umuurta way ka fududaanaysaa biidn illahi subxana wa tacaala. Bini aadamkana hawshiisa way fududaanaysaa. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu ahaa qofkii Ilaahay, qofkii bini aadamka raalligeliya isagoo ku raaligelinaya Allah subxaana wa tacala caradiisa, bini aadamkana waa u caroodaa, Allah subxana wa tacala noo caroonaya. Laakiin qofkii Allah subxaana wa tacaala raalligeliya, bini aadamka aanan u aaba yeelin, Allahna raalli buu ka noqdaa, bini aadamka raalli buu ka noqdaan. Arag, intaasoo jeer baa waxaan haynaa dad fara badan oo aad og tihiin oo kaysaskooda aad garanaysaan waddamadan markaa jooga oo salaaddii marka laga celiya yidhi waan tukanaynaa, oo qaar marka laga celiyey jilbaabka yidhi waan tukanayna. Aakhirka maxaa la gaaray? Waxay noo sheegeen meel sharika sharikaadka ka mid oo dad muslimiina marka ay ka shaqeeyaan, markay la soo istaageen annaga waan tukanaynaa, waa lana fanishay, halana fanisho, salaad mooyaane wax kale oon markaa naga soo waan tukanaynaa. Markay meesha la soo istaagay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray addoonkan isaga meesha haya ee bini aadamka, innagoo dhan addooma Ilaahay baan nahay, Ilahi subxana wa tacala u sakhiranna, inuu ninkan Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii oo dhan u sanduleeyey, inuu meelay ku tukadaan u sameeyey, in xitaa uu u keenay dhar markaa daahir ah, inuu u keenay meelay ku weysaystaan. Waana sidaas oo kale markaad Ilaahay subxana wa tacala u khidmaysid, khalqigoo dhan baa ku khidmaynaya, bini aadamka o dhan. Allah subxana wa tacala markaad ka baqdid, ninka adiga ku qabana waxay u badan tahay inuu hadalkaaga mooyaane meel kale aanu dhegaysan. Maxaa Ilahi subxana wa tacala ku xiran tahay. Laakiin kullamaa aad dad kale aad ku xiran tahay, rag kale aad ku xiran tahay, haween kale aad ku xiran tahay, qaraabo kale aad ku xiran tahay, gurigaaga meesha laga hagayana ay tahay dad kale hadalay kuu soo sheegeen, waxaad ogaataa ninkani inuu kugu kibro madaxa kaaga fadhiisa mooyaane wax kale ha sugin. Laakiin marka Allah subxana wa tacala ku xiran tahay oo salaadaada iyo soonkaaga markuu khalad galana aad leedaha Allah baa noo dhexeeya, markii khalad uu sameeya aad tira Allah subxana wa tacala noo dhexeeya, waxaad ogaataa inuu markaa kuu sakhirmayo, Ilahay subxana wa tacala kuu sakhiray. Maxaa yeelay sida Ilaahay samadaba noogu sakhiray oo ardada noogu sakhiray oo samawaadka noogu sakhiray oo wax kastoo koonka dhexaada Ilahay subxana wa tacala uu noo sakhiray, isagaa noo layliyey.
Isagaa noo fududeeyey, noo habeeyey. Wax kastana Ilahi subxana wa tacala uu samaynaya biidn illahi subxana wa tacaala. Huna marka waxay yidhahdeen culummada: laysa alkhaa'ifu man bakaa facasara caynayh. Qofka Ilaahay ka baqay maaha qofka inta ooyey ilmuhu marka ay soo dhaafeen maaha, ee qofka Ilaahay ka baqa waa qofka markii xaaraamta uu damcay yidhi: Allah subxaana wa tacala ka baqaya, waan joojinaya. Arag maanta maxaa keena dad fara badanoo maanta muslimiin ah, dad fara badanoo maanta muslimiin ah waxaanu ka qancin la'nahay dhowr iyo labaatanka sano oo Yurub la soo joogay ee ducaaddu intaa soo joogeen, muslimiinta waxaa laga qancin la'yahay war ribada waa xaaraama lagu qancin la'yahay dad fara badan. War guri riba inaad qaadatid waa xaaraan baa la fahamsiin la'yahay dadka say u badan yihiin. Dhowr iyo labaatanka sano ducaaddu waxay dadka ilaa hadda gaarsiin la'yihiin oo ay fahamsiin la'yihiin war waxaan separationka la leeyahay, ninkan iyo naagtan kala nool oo lacagahan la kala qaadanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu barin, waa xaaraan baa la gelin la'yahay. War waxaa la gelin la'yahay dadkan meesha lagu soo qulqulinayo, habeen iyo maalin lasoo xambaarayo, war waxaan diin maahay, joojiya dadka la fahamsiin la'yahay. Waxaa la fahamsiin lahayaa gabdhahan meesha ku koray, war dharkan kugu dheggan aad xiran tahay gabar haddaad tahay iyo ma aragtay xuduntan aad banaynayso waa xaaraam, Allah subxana wa tacala xaaraantinimey. War ilaa hadda waxaana la fahamsiin layahay ilaa hadda aroosyadan meelaha marka lagu dhigoo la leeyahay dadku ha dhar dhigteen, la leeyahay fuxshi kasta ha la sameeyo, dad kalena hala soo kareeyo la leeyahay, ilaa hadda waxayna la fahamsiinaya waxaan waa xaaraam. Khashyada marka aan sheeganayna waxay u badan tahay khashyo dhaba inaanay ahayn. Marka Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu soo celinaya yakhshawna rabbahum bilghayb. Ayib, arrimaha keeni kara inuu qofka Allah subxaana wa tacala maxaa ka mida inuu Ilaahay ka baqo isagoo aanan u jeedin? Kow, culimmada waxay leeyihiin xadiid baa wuxuu ku soo aroora Allah inuu, waxaan ula jeeda Xasan Albasri baa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, hal laka taaqatun bimuxaarabati illah? Awood ma u leedahay Allah subxaana wa tacala inaad la dagaalantid? Dagaal ma la geli kartaa? Markaas waa maya. Faina man casaa faqad xaarabah. Qofkii Ilaahay caasiya wuu la dagaalamay. Walidaalika aayaddii ribada ka hadlaysa maxay tihi? Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. War ribada haddaad ka istaagi weysaan oo ka joogi weysaan, diyaar waxaad u noqotaan dagaal Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa ka yimid. Waan kula dagaalamayaa buu yidhi. Inta gashay oo guryaha uu ka gubtay xad ma laha. Inta gashay ee buufiska uu ku dhacay nin iyo naag xad ma laha. Inta jinka iyo isha iyo sixirka uu raacay xad ma laha. Inta isla hadlaysay xad ma laha. Inta guryahooda uu baaba'ay xad ma laha. Inta ciyaalkooda la qaatay xad ma laha. Waxaana markaa dib u dabageshid aad baartid, waxaa kuu soo baxaya khaladaadka Allah subxana wa tacala aan ka baqnay. Ogow, khalad yar markaan galno waxaa laynagala dagaalamayaa min akthar min maydaan. Intaasoo jabhaad baa nala dagaalamaysa, oo indhahagaa kula dagaalamaya, daah baa Ilahay kugu ridaya, oo dhagahaagaa kula dagaalamaya, dhagajiglaad noqonaysa, oo gacmahaa kula dagaalamaya, gacmahaad wax ka qabsan karin, oo lugaha kula dagaalamaya, rheumatism baa ku hortaagan. War adigoo dhan baa waxaad noqonaysaa ciidan dhan baa Allah subxana wa tacala kugu soo sallidaya. Intana waxaa loogaga badbaadi karaa taqwa Allahi jala wacala wa fi siri wacalaaniya. Wuxuu yidhi Wahab ibn Alwird, wuxuu yidhi: khafi illaha calaa qadri qudratihi calayk. Ilaahay ka baq adoo ugaga baqaya adoo og awoodda Ilahay subxana wa tacala uu ku leeyahay. Ilaahay ka xisho adoo og awoodda Ilahay subxana wa tacala marka uu leeyahay. Walidalika waxay dhahaan alasmaa wasifaat, magacyada Ilaahay oo la yidhi qofka kooba ee weelaya jannadu gelaya, axaadiidu ay tilmaantay oo ay tiradu ay ka bateen 99na aanay ku koobnayn, waxaa ka mida waxaan soo celinaa alsamiic albasiir. Maanta su-aasha haddaan idin dhex dhigo, cid igu qabsan kartaa inaanay jirin baa u malayn Ilahi subxana wa tacala inuu wax maqlo waxna arko, suu doona wax u maqlo, suu doona wax u arko. Ayib, haddaan ogahay in Ilahi subxaana wa tacaala uu arko iyo maqlo, labada arrimood haddaan ogahay keliya, inta kaleba meel aan dhiga ah, ma waanu arrinkaa igu bixinayn an Allah subxana wa tacala inaan ka baqo fi siri walcalan, marka dadka ii jeeda, markaan la ii jeedin? Waxay culimmadu yidhaahdeen, waxaad arkaysaa qof weyn baa ilmo yar markii meeshan ay kusoo ag fadhiistaan, khalad yar markaa samaysa inaad tiraahd wiilkaa indhaha nagu haya naga jooji, ama inaad tiraahd gabadhii baa indhaha nagu haysa naga jooji, ama inaad tiraahd ilmahan ama markaa warkan meelaha faafiya, inaad baqdid bay u badan tahay. Laakiin ka war Allah subxaana wa tacala markuu uu indhaha uu kugu hayo fii kulli laxda, xataa aayaduhu waxay tilmaamaan yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Markaan gadgadoomayno iyo markaan meel ku negnahay, Allah subxana wa tacala inta wuu nala socdaa. Waxyaabaha waxaa ka mid a ay culimmadu marka ay sheegeen, Abu Darda hadaliisa waxaa ka mid a: liyattaqi axadukum an talcanahu quluubu almu'miniina wahuwa laa yashcur, yakhluu bimacaasi illahi fayulqi allahu lahu albugda fi quluubi almu'miniin. Wardadow iska ilaaliya in quluubta mu'miniinta ay idin lacnado. Qalbi kasta ee mu'mina, kan Africa jooga, ee Australia jooga, America jooga, Carabaha jooga, meel kasta jooga, ku lacnadaya.
Muxuu ku lacnadayaa? Maxaa yeele waxaa laga yaabaa iyadoo dadka aanay kuu jeedin baad xumi samaynaysaa, qofkii kaa soo horbaxana uu ku lacnadayaa. Arag marka cudurradan meesha jira, waxaad arkaysaa ma marka qaarkii inuu leeyahay dadkoo dhan aniga maanta isoo fiirinaya, dadkoo dhan waa i necab yihiin, dadkoo dhan baa iga daba shaqaynaya, dad baa iska kay daba dhigtay, meelaan ka baxaan la ahay, 24-ka sac telefoonkayga la dhegaysanaya, 24-ka sac message meelay ka yimaadeen baanan arkayn, iimeyladeeda xataa dad baa hortaagan. Waxaan u malaynayaa 24-ka sac waxaan uu sheeganaya wax kale maaha. Qofka markuu dembi uu galo, Ilaahay subxaana wa tacala waswaasaas ku ridaya. Waana arrimahaan aragnay. Walidaalika maadaama dadkeenan meesha joogna aan ka dembi badannaha dadka meelaha kala jooga, ilan adin bay maqlayaan oo salaad baa la tukanayaa oo jumco iyo jamaacaa jirta oo xalaal iyo xaaraan baa jirta oo dastuur iyo khayraad la isku haga ayaa jira. Maxaa inaga keliya situationkeenu uu kaga duwan yahay qolyaha kale situationkooda? Wax kale maaha, maxaa yeele waa in intaanu ka dembi badanno Ilahi subxana wa tacala aan ka fognahay. Walidalika Sulaymaan Attaymi hadaladiisa waxaa ka mida: ina alrajula layusiibu adanba fi siri fayusbixu calayhi madallatuh. Waxay u badan tahay qofka adoon lagu arkayn markaa dembi aad geshid, yowma maalinta subaxi marka la gaaro, dembigaa dulligiisa wejigaaga ka muuqanaya. Isma ogid adiga, laakiin dadka way aqrisanayaan. Walidalika muxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam: laba ruuxoo saaxiibo ah oo weligood wada socda ama laba ruuxoo isqaba oo intaas soo wada noolaa, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kala geynaya wuxuu ku kala geynayaa dembi ruux iyaga ka mida uu galay. Walidaalika haddaad aragtay iyadoo gabadha muslimadda walaasha adoon waxba aadan ka samayn gurigaaga intay ka goosato telefoonada kaa xiratay aan ku arki karin, labadiina qof baa dembi gale. Haddaad aragtay odayga waxba aadan ka samayn isagoo sanka taagaya oo afka buuraya, haddaad aragtid, waxay u badan tahay labadiina qof baa dembi gale. Marka waxaan u baahannahay intaadan dhihin waa laygu soo diray, hooyadiisaa waxaan ka dambaysa, walaashiibaa ka dambaysa, wadaadada masaajidkaa ka dambeeya, intaad adiga dhihin waxaad baartaa oo tidhaahdaa: war Ilaahay dembiga aan ka galay horta muxuu yahay? Isaga dembigu gale muxuu yahay? Labadiinaba salaadulfajarkaa ka seexateenoo ma isugu kaalmayseenoo ma wada seexateen? Ma zakadii sanadkaa dabamariseenoo maxaa dhacay? Ma qur'aan baan la aqrin oo guriga shaydaankaa laga naarin? Oo waxaa jira lacag la kaydinayo oo weli zakadii aan laga bixin? Horta isweydiiyi khaladaadka, horta la baara intaadan dhihinba waxaa igu karan sodohday, intaadan dhihin meel kale ha aadin. Huna marka waxay culamada qaarkood waxay leeyihiin, wuxuu yidhi axad alculamaa, qofka waxay u badan tahay markuu dembi galo, Ilaahay subxaana wa tacaala raadkaa dembigaa wuxuu dul yeelaa amaama annaasi, dadka iyagoo arkayaan buu dembigaas markuu mar imanaya. Walidalika waxay dhihi jireen hadda ka hor, waxaa culimmada ay sheegaan qisooyinka cajiibka badan ee la wariyey waxaa ka mid ah Abu Jafar Saa'ix ninka leeyahay wuxuu yidhi nin waxaa jira lagu magacaabo Xabiib Abu Muxamed. Ninkaa waxaa nin beyc mushtara, laakiin mushkilada haysata sarraaf buu ahaa oo money exchanger buu ka shaqayn jiray, lacaguhu sarrifi jiray. Laakiin wuxuu samayn jiray dadkuu dulsaar saaran jiray, dul waxbuu markaa dul saaran jiray, ribaduu qaadan jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ciyaal meel ku ciyaaray ayuu u yimid. Waa nin weyn oo businessman oo magaaladan laga yaqaan, laakiin waxaan uu isdabamarinayo oo ribadan uu qaadanayo, interestigan uu dul saaranaya, waxaan jantuwaaladan cid la og ma leh, isaga keliya unbaa og, dadka xitaa uma sheego. Maalin maalmaha ka mida marka meel buu yimid, ciyaal baa meel ku ciyaarayay. Markay arkeen ciyaalka yaryaraa oo 7 jir iyo 8 jir meesha ay ku jiraan ba waxay yidhahdeen: jaa'a aakilu riba, kii ribada cuni jiray baa maanta meesha yimid. Dabcan wuu naxay, wuxuu yidhi: yaa Allah, afshayta sirii ila sibyaan, Ilaahay arrinkama wuxuu gaaray in sirteyda maanta ay baahdoo faafto ilaa xitaa ciyaalka ay igu sheekaystaan, ya rabb alcaalamiin. Kadib wuu yimid, wax alla wixii maal uu hayay buu markaa suuqa mariyey, wuu sadaqaystay, wax alla wuxuu markaa meel gelin kara u geliyey, wuu iska dhaafo, wuu ka dhaqdhaqdo, wuu ka faraxashay. Kadibna masjidkuu safka hore fadhiistay, 24-ka sac salaad walba wuu taagan yahay, habeenkii wuu ooyaa dembiga u galay, leylkaanan ka tegin, qur'aankaasuu khatimayaa, wax alla wixii khaladaada uu galoo dhan dib buu u muraajaceeyey, dembiguu dadka galan uu celiyey. Muddo markay ka soo wareegtay kadib, isagoo waddadii maraya, isla ciyaalkii meesha ku ciyaarayaan bay waxay yidhahdeen, meesha markuu soo maray ay arkeen bay waxay yidhahdeen, intay la yaabeen bay waxay yidhahdeen: jaa'a Xabiibun alcaabid, Xabiib ninkii cibaadada badnaa oo taqiga ahaa baa yimid. Markaasuu yidhi: yaa rab alcaalamiin, anta tadumu maratan wa taxmadu maratan wa kulluhu min cindik. Ilahay marna waad ceebaynaysaa dadka oo waa haydaartaynaysaa, marna mahad baad u samaynaysaa oo u mahad celinaysaa. Ilah intaba adiga xaggaaga marka ka yimideen. Marka wuxuu leeyahay: yaa rab alcaalamiin, shalayna kuwan adaa u sheegay, maantana adaa u sheegay. Bimacnaa waa maxay? Waxaad arkaysaa qof muslima oo weliga aadan arkin, maanta markaad aragtid kadib qalbigaaga markiiba waasicuu noqonayo, aad Inaad soo dhowaysid baad jeceshahay, hadalkiisaad jeceshahay, inaad la fariisatid baad jeceshahay, meel walba inaad la martid baad jeceshahay. Qofna waxaad arkaysa isagu wuxuu kaa gala aanan lahayn, aan lagu soo marin karin. Waa goorma? Waa laba mid. Marka adiga haddaad tahay ahlu cibaada, qofka haddaad diidday, qofka waa ahlu dembi. Laakiin adiga haddaad tahay qof aanan cibaado laguga oqoon, qofka haddaad diinta, adaa dembi ku jira. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inaad cibaadadiisa dartiisa u diidan tahay. Taana marka waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala in marka laga baqay tahay. Waxaa la mid ah waxyaabaha marka keena, waxyaaba waxaa jira marka taqwada Ilahay waxaa keena arrimahaas oo dhan aan u baahannahay Allah subxaana wa tacaala xiriirka innaga Ilahay naga dhexeeya inuu noqdo xiriir aad iyo aad u qurux badan. Taa markaanu ka soo gudubna kadib, waxaan u gudbaynaa qodobka labaad ee la xiriira innaga iyo bini aadamka midka naga dhexeeya. Tanna iyada ahmiyaddiisa leeda, ahmiyaddeeda leedahay. Marka arrinka kanna ama qodobkan ahmiyaddiisuu leeyahay. Haddii aan wanaajiyo xiriirka aniga Ilaahay naga dhexeeya, waxaan kaloo u baahanahay inaan wanaajiyo aniga iyo xiriirka bini aadamka naga dhexeeya. Bini aadam isku soo duuduub, waxaanu ka hadlaynaa kow bini aadam oo dhan. Number laba, waxaanu ka hadlaynaa dadka muslimiinta ah. Bini aadam oo dhan Ilahay subxaana wa tacaala abuuray, nabad iyo wanaag baa naga wada dhexeeya. Muslimiin markay yihiin soo maaha, si gaara dardaaranka u yimid Qur-aanka. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu leeyahay: muslimiin haddaad tihiin, laa tabaaqaduu, war ha isku caroonina, walaa taxaasaduu, war ha isxasdina, walaa tadaabaruu, war ha kala tegina, walaa taqaatacuu, war ha isgoynina, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, dhammaantiin waxaad noqotaan kuwa Ilahay dartii ku walaaloobay. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Xalaal ma aha qof muslima, xalaal uma ahan inuu gooyo qof kale ee muslim walaalkii. Gabar muslimada xalaal umaha inay goyso gabar kale muslimada walaasheed. Nin iyo naag isqaba xalaal umaha inay isgooyaan. Wiil iyo waalid xalaal uma aha inay isgooyaan. Laba derisa inay salaanta kala qaadi waayeen xalaal maaha in ka badan 3 maalmood. 3 maalmood baa lagu siiyey. Maxaa yeele saddexda maalmood waa saddexda maalmood uu dhiiggaaga karkiisa cirka uu marayo. Kadibna waxaa la ogaaday sideedaba caafimaad ahaan, medically, in dhiigga hoos uu u soo daadego, normal uu ku soo laabto. Saddexdaa maalmood haddaad doontid adiga iskuuskuus, haddaad doontid maaragtay sanka taag, haddaad doontid dadka ka dhuumo, meeshaad doontid ka bax, laakiin bac 3 ayaam, 3 maalmood markay dhammaato kadib, waxaa lagaga baahan yahay inaad caadigaa ku soo laabatid. Walidaalika nin baa marka rasuulka sal alla alay slam: "Yaa Rasuul Allah, waan ogahay qaraabada hala xiriiriya. Nacam, waa arrin markaa diinta marka ka mid a, anna waan xiriiriya, laakiin mushkilada haysataa waxay tahay waan xiriiriyaa, waan wanaajiyaa, meeshaad ka dhihile lacag baan u diraa, 24-ka saac biilkoodaan aan dabaraa, telefoon baan u diraa, waan ka warhayaa, markii wax loo baahdaan u qaaraama, wax kastaan sameeya. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay inta aniga unbay daba shaqaynayaan, inta aniga unbay iga daba shaqaynayaan. Wanaaggaan samey, xumi baa lagu bedelaya. Shilin baan diraya, cay baa ii imanaysa. Wax kastaan samayna waa laga daba shaqaynaya. Maxaan sameeya, Rasuul Allah?" Rasuulka sal alla alay slam ma dhihin saxan saxan ku gud, ma dhihin oo u jawaab ma dhihin oo wuxuu yidhi: "Fakaannam in kunta kama taquul." Nin yahow, hadalka aad sheegaysid sida aad u sheegaysid hadduu yahay. Rasuulka sal alla alay slam nooca ma logically waxaa ku jira hab ah, yani macquul maa qofka markaad wanaajisid inuu xumi kugu soo bedelo. Maxaa waxay u badan tahay qof kastoo la wanaajiyo in bimacnaa noocan ma wanaag marka inuu la yimaada, taasay u badan tahay. Lakin wuxuu yidhi haddayba dhacdaba, fakaannamaa tasifahum araml, waxaa la mid tahay qof intuu ciid beegay cunto ugaga dhiga dadka. Qof ciid la siiyana waad dareemi karta, isagaa kugu dhibtoonaya wey, iska daa, mushkilad ma laha. Taa marka waxay bishaare u tahay dadka muslimiinta ah ee dadka wanaajinaya, laakiin wanaagga dadka kalena wanaagga aanay diyaar aanay u ahayn, inaanay marnaba aanay didan, aanay dhihin khalaas, qofka kan axsantu lahu akthar min mara, intaasoo jeer baan wanaajiyey, ma soo jeedo intaa inaadan dhihin. Allah subxana wa tacala arrinkaad u daysa. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, jannada ma gelaysaan ilaa iimaan laydinka helo. Ilaah baan ku dhaartay, iimaanna ma gaaraysaan ilaa iska jeclaataan." Arag, jannada waxaa lagu xiray iimaan. Iimaan inaan gaarnana waxaa lagu xiray inaan annaga Ilaahay subxaana wa tacaala dartii isu jeclaano. Ilahay dartii in laysu jeclaa waa kelimad aad iyo aad u weyn. Maxaa yeele yowma alqiyama marka la gaaro, xadiid baa waxaa ku soo arooray in Allah subxaana wa tacaala malag uu soo diri doono, malaggana uu dhihi doono: "Ayna almutaxaabuuna fiya?" Aawa kuwa aniga darta isku jeclaada. "Ayna almutawaasiluuna fiya?" Waa aawa kuwa aniga darta isu xiriiriyey. "Ayna almutasaawiruuna fiya?" Aawa kuwa aniga darta isu soo booqday. Ayna intaasoo dhan waa la naadinayaa. Marka kuwa Ilaahay dartii u sameeyey waa kuwa Allah subxaana wa tacala agtiisa markaa uu darajaadka saara markaa u gaarsiinayo. Xadiidna waxaa ku soo arooray yowma alqiyama marka la gaaro, dadka Allah subxaana wa tacaala dartii isu jeclaaday Waxa ay dul istaagi doonaan manaabir aad iyo aad u sarrayso, iftiin uu ka baxayo. Yaqbituhum annabiyuuna waashuhadaa, waxaa jantoo jeclaada booska ay taagan yihiin, waxaa u hanqaltaaga ambiyada iyo dadka shuhadada. Yani meel uu nebi uu milicsan lahaa, uu dhihi lahaa yaareed meeshaas haddii la gaari lahaa, waa darajada lagu gaaro Allah subxana wa tacala. Ilahay dartii qofka inaad u jeclaato, Ilahay dartii jecelkiisa waa maxay? Jecelka Allah subxana wa tacaala waxaa loola jeedaa waxa aad samaynaysa Ilahay dartii u samey, adoo qofka ka necab oo diidan oo noocan maa xurguuf idinka dhexayso, qabiil iyo tol wax isku keeni kara aanay jirin. Aad og tahay qofka dadka ugu dhibka badan inuu yahay, aad og tahay intaasoo jeer gurigaaga in laga shaqeeyey, aad og tahay ninkaaga inay kaa furtay, aad og tahay ninkaaga inay naago kale ku dartay, aad og tahay inay 24-ka sac lugooye iyo dhib un kuligii kaga daba shaqaysa. Waxaad leedahay Ilahay dartii waan xiriirinaya. Ilahay dartii macnihiis waa saas, taasaan u fahamsanahay. Ilaahay dartii baan u goynaya, bimacnaa qofkan qaraabaa naga dhexaysa, tol baan nahay, waa qof aad iyo aad u wanaagsan, wax kastaa naga dhexeeya, laakiin maadaama heble ama hebel aanu tukan, maadaama heble ama hebel markaa ribada ay ku dhaqmaan, Ilahay dartii baan labadaa qof u goynaya. Macnaheedu waa sidaas. Laakiin Ilahay dartii maaha aniga wixii dantayda ah keliya ayaan ku fushanay, Ilahay dartii baan u samaynay macnaheeda maaha. Taana marka masale muhiimadeeda leh. Rasuulka sal lla ly slam xadiid wuxuu ku yidhi marka la weydiiyey dadka yaa ugu fadli badan, wuxuu yidhi kullu makhmuumi alqalbi saduuqu lisaan. Dadka waxaa ugu fadli badan qof kasta ee carabka yani runta sheega markuu hadlayo. Makhmuum alqalb, markaas saxaabadii way weydiyen, waxay ya rasuul Allah, qofka runta sheega waa la fahmi karaa, laakiin makhmuum alqalbi maxaad ula jeedaa? Markaasuu rasuulka sal Allah alay wasalam waa qofka qalbigiisa saafiga ah oo naqiga ah oo mushkilad aanay ku jirin oo yowma alqiyaamana iman doona isagoo nooca maa nadiif ah. Bimacnaa seexo adoon xiqdi aanu kugu jirin, seexo qof muslim adoon aadan xasdayn, seexo adoo gabadha muslimadda walaasha wax alla waxay heli karto ama wax alla waxay hesho adoo u ogol seexo. Laakiin in laysxasdo, inaad tidhaahdid waay iyada waxaan u heshay annaan u heli waaye, waay iyada noloshaan ugu nooshay annaan u heli waaye, markuu qofka u yidhaahdo, waa meelaha uu ka bilowdo wax lagu magaca xasadka. Xasadkuna il buu keenaa, ishana jin baa la socda, jinkana sixir baa la socda, intuna hadday isbuursadaan buufis baa ku xiga. Marka waxaa kaloo haddana ku jira salaamata sadr. Waxaa ka mida waxyaabaha jannada dadka loogu talagala ahlu jannada. Qur-aanka wuxuu Allah subxaana wa tacala uu yidhi wanazacna ma fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Jannada markay gelayaan waxaa laga saaray wax alla wixii xasada. Qof muslima adoo wax u hayo dhan, horta macquul maha inaan jannada aan galno iyadoo innaga aanu isxasdeyno. Qabiilkaa lagaa saaraya, qabyaaladaa lagaa saaraya, waxaa lagaa saaraya isnicitaankaa lagaa saaraya, waxaa lagaa saaraya xasadkaa lagaa saaraya. Intaa marka qalbigeena laga saaraya waxa la jannada gale. Macquul maha jannada inuu galo qof qalbigiisa uu xiqdi markaa uu ku jiro. Saa darteed haddii subxaana wa tacaala heble uu Ilaahay subxaana wa tacaala guri fiican uu siiyey, nolol fiican uu siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u abuuray, adiga khayrkaa la jeclow, laakiin inaad xasadid maaha noocan ma. Maxaa yeele xasadka waxay dhahaan culummada, qofka xasda ee xasadka la yimaada isaga intuu isdhibaateynaya ayaa ka badan intuu dad kale marka dhibaateyn lahaa. Wuxuu yidhi Ibn Alxasm maruu hadlayay, wuxuu yidhi ma og tahay buu yidhi, qofka haddaad faraha ka qaadid oo marka aad aragtid inuu nicmo markaa ku jira, tiri baaraka Allahu fiik, Allah kuu ziyaaday, annagana Ilahi subxana wa tacala hayna siiye, markuu qofka uu yidhaahdo adna waa laguu ziyaadinayaa, qofkaa kalena waa loo ziyaadinaya biidn Illahi subxana wa tacala. Laakiin markaad tidhaahdid waayo hebel waxaan u helay, heble maxay waxaan u heshay, anna aan u heli waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisaad ku dhacaysa. Waa tan culimmadu markaa yidhahda. Ogow qofka 24-ka saac xasadka ku mashquula isaga isdhibaataynaya. Kow, psychology ahaan baa xanuunsanaysaa. Number laba, waswaas baa kugu dhacaya. Tan kale waxaa xanuun noqonaya kullamaa qofka uu kaa soo horbaxo adoo dhan baa dhiiggaagaa karaya. Waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn la galo. Marka adiga isku naxariiso, see isugu naxariisan kartaa bini aadam kale? Faraha ka qaad. Xadiid baa wuxuu ku soo arooray laba xaaladood un baa la ogol yahay xasadka. Xasadkaana xasadka diinta ogoshahay waa kee? Markaad aragtid qof wax ku dheer, maalan wuxuu ku dheer yahay cilmi, wuxuu ku dheer yahay diin, maal buu ku dheer yahay, inaad tidhaahid yaa Allah, qofkaa maalka uu haystoo kale aniga isii, kiisana Ilaah u barakee. Ilaahu yaa Allah, qofka cilmiga uu leeyaho kale anna isii, isagana kiisa u barakeey. Markaad tidhahdid Allah subxana wa tacala, marka tan la ogol yahay waa taa, laa xasada ila fi ithnain. Laakiin markaad tidhahdid Ilahu isagoo dhan ka soo qaada, ka soo xayuubi, wixii oo dhan aniga gacanteeda soo geli, taa waa tan la diidayo. Marka laa xasada ila fi ithnayni waa maxay? Rajulu aataahu Allahu maalan fasallatahu calaa halkatihi. Haddaad aragtid qof gacan furan oo Ilahi subxana wa tacala milyaneer ka dhigay, markii mashruuc la keena ba yidhahda intaasoo kun anaa bixiyey, masjid miyaa la dhisaya, keligaa ha lii daayo, sadaqa miyaa jirta, keligaa ha lii daayo, ma agooman baa la kafaala qaadaya, keligaa ha lii daayo, ma cilmi baa loo baahanya, qofkaasoo kale inaad tirahd Ilahu anna qofkaasoo kale iga dhig, isagan u barakee, tan la ogol yahay waa diinta.
Ilan qofka bini aadamka wuu u hanqaltaagi karaa nicam kale, laakiin inaad tidhaahdid laa yaa Allah, maxaad kan waxaan u siisay, ka soo qaado Ilah aniga igu soo wareeji oo akaunkayga buuxi, kiisana eber ka dhig, waa la diiday. Waxay culimmadu yidhaahdeen afar shay qofkii ka adkaada jannada way u sahlanta. Afartaa shay qofkaana ka adkaanna ciid ha soo qaado, madaxa ha isaga daadiyo. Afartaa shay waa kuwa. Wuxuu yidhi Cabdullahi Alantaki oo la hadlayay Ibn Xasm, wuxuu yidhi: yaa Khuraasaaniyi, dhegaysuu yidhi, indhahaaga ka adkow oo meel waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal aanu ka dhigin ha ku eegin. Oo waxaad ka adkaataa buu yidhi haddana carabkaaga, oo carabkaaga waxaan run ahayn ha sheegino, waxa qalbigaaga ku jira carabkaaga hadday isdiidan yihiin been dadka ha u sheegin. Yacni adoo qofka neceb baad hadal quruxsan baa u sheegaysaa. Yani waxaa qariiba dumarka markay telefoonada isugu hadlayaan, kelimaadkay ku hadlayan kelimaad aad u qurux badan wey, aad iyo aad u qurux badan, ya xabiibti, ya macaanti, wax badan la isu sheegay. Markay telefoonka la dhigin waa la islacnadaya. Yani haada waxay ka mid tahay carabkan waxa afka aa ku sheegaysid iyo wax qalbigaa isdiidan. Taa Allah subxana wa taala munaafiqa lagu sheegay waa kan. Markaad diidanta waxaad tirahdaa: walaalay, khaladkaasaad iga gashay, waxaana rabaa maanta kadib inaad toosisid. Yakfi hada noocan ma, laakiin inaad munaafiqaysid maha, laba weji aad la timaado, intaad qososhid ariiqa misriya, marka kale qofka uu kaa tagana kadib aad baasuuka ka daba tuurtid, taa Ilahi subxaana wa tacaala ma ogolaan. Arrimaha kale waxaa ka mid a nambarka saddexaad, wuxuu yidhi isha, indhahaaga iyo carabkaaga iyo qalbigaaga. Qalbigaagana wuxuu yidhi qof muslima xumaan ha ugu qaadin, qof muslima ha xasdin, qof muslima xiqdi ha ugu qaadin. Arrinka afraad wuxuu yidhi hawadaada, hawadaada ha noqoto wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayra uu jecel yahay ha noqoto, shar ha jeclaanin. Afartaa shay qofkii ka adkaada biidni illahi subxaana wa tacaala jannada albaabkay taaganta. Afarta haddii layska waayo soo maaha, oo indhaha aan ka adkaan weyno, oo carabka aan ka adkaan weyno, oo qalbiga aan ka adkaan weyno, oo hawadeenna aan xakameyn weyno, afartaa marka aan ka adkaan weyno waxay u badan tahay in marka naarta aanu galno, walciyaadu billah. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Khuraasaanii, afarta haddii lagaa waayo ciid soo qaada, madaxa isaga beeg buu yidhi, wax kale samayn karti markaa malaha. Dad baa marka waxay leeyihiin ay isweydiiyaan, haddii aan iniga qalbi xaarnaadoon noqdo, qof iska nadiif aan noqdo, dabaal ayaa la qofka dadku waxay moodaya inaan dabaal ahay oo yacni qof aan waxba kala ogeyn oo dhoohsan, yani waxaa la leeyahay tan waa nacsad, yani waxay kala og tahay ma laha. Dad baa waxay u fahamsan yihiin marka qofkii saliim qalbigaa ka dhig marka la yidhaahdo, waxaa la leeyahay marka qofkan waa doqon, maxaan sameeyaa marka? Culimmada marka waxay leeyihiin laba farqi baa u dhexeeya. Qalbigaaga inuu nadiif u noqdo, inaad doqon noqoto, farqigaa u dhexeeya. Doqonnimada iyo qalbi saliimka labay kala yihiin. Qofka muslimka inaad ogaatid sharta waxa ay tahay way wanaagsan tahay, laakiin ujeeddada maaha inaad sharta la timaado. Ogow yaa cadow kugu ah, yaa ku diidan, yaa saaxiib kula ah, yaa kula socda, inta horta ogow. Markaad ogaatid sharta, aad ogaatid sharta, ha ku camal falin. Taa marka arrinkaa arrin bannaan wey diiniyan, laakiin macnaheeda maa markaan ogaado qofkan baa i diidan inaan aniga la dagaalamo, macnaheeda maa markaan ogaado qoladan baa dagaal nagala dhexeeya inaan dagaal la gala, macnaheeda maa sharta waan ogaanayaa oo ma ihi to that extent inaan qof stupid ahay, waxba aanan kala fahmayn, wax kasta waan la socdaa, laakiin waxaan leeyahay iyadoo xumidii aan ogahay haddana qofka Ilahay dartii u cafinaya. Cumar bn Khadaab wuxuu yidhi: lastu bikhib'in wala alkhib yakhdacunii. Ma ihi buu yidhi nin dhoohan ma ihi oo doqona ma ihi, nin doqonana aniga ima dagi kara buu yidhi, wax kasta waan la socdaa buu yidhi. Waxaa loo baahayaa marka bini aadamka markaa la dhaqmaysidna waxaan u baahannaha dabcigaasna dumarkana waa looga baahanya daraja aluulaa, Soomaali bisifa caaman waa loogaga baahanya. Dabciga waa maxay? Inuu qofka dhexdhexaysto. Qofka markaad nacaysidna dhexdhexayso, markaad jeclaanaysidna dhexdhexayso. Mushkilada jirtaay waxay tahay markaan wax nacno 180% baan jaraynaa, meesha ugu dambaysaa la gaarsiinaya. Qofka markuu wax jeclaadana 180% buu jaraya, meesha ugu dambaysuu gaarsiinaya. Taana waa la diiday. Rasuulka sala allah alay slam xadiid wuxuu ku yidhi taxsiinay Sheekh Naasir: axbib xabiibaka hawnan ma casa an yakuuna bagiidaka yowman ma, ibgad bagiidaka yowman hawnan ma casa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Qof markaad jeclaanaysid tartiibso, ha badinin, moderate ka dhig. Waxaa laga yaaba maalin maalmaha ka midi inaad qofkan inuu noqdo qofka dadka qofka ugu necebta, qofka aad dadka o dhan ugu necebta inuu noqdaa laga yaabaa. Qofka markaad necbanaanaysidna ha ka badbadinina, waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofka dadka aad ugu jeceshahay inuu noqdo yowm min alayaam. Dhexdhexayso. Walidaalika inaad tiraahid khalaas waxaan haddaan jeclaaday, yacni khalaas inaan qalbigayga dhan waa whole heartedly kalama reebi kara haddaad tiraahid, waa khatarteeda leeda. Waa nacay sooma, wejigiisa ma arki karo, waa sanifsanahay, jinnigaygaa diidan haddaad tirahdid, waa khatarteeda leeda. Intaba waxaa loo baahan dhexdhexaad qofka inuu noqdo, maxaa yeele ma ogid meesha waxaan ay gaari doonaan. Waa arrinka loo baahay. Qalbi salaamat sadr waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a hadda ka hor xadiid Anas bin Maalik uu wariyey oo in fara badan dhegihiina ku soo dhacay.
Inqiطacna lagu sheegay, culamada qaarkood dacfi ay ku sheegeen, lakiin aan weheshan karna biidn illahi subxana wa tacala. Ragga soo dhoweeyey innagoo markaa tiigsanayna, waxa uu leeyahay, iyadoo rasuulka sal alla alay slam aanu la joogin, maalin maalmaha ka mida ayaa nin albaabka ka soo galay. Markaasuu rasuulka sal intuusan soo gelin baa rasuulka sal lla alay slam wuxuu yidhi, in yar kadib waxaa soo geli doona nin ahlu janna ayaad arki doontaan. Nin baa soo galay buu yidhi, oo markaas soo weysaystay, weysadu ay garkiisu ay ka tifqayso, labadiisa kaboodna gacanta bidix markaa ku wata. Waan aragnay buu yidhi. Maalin labaad baa la gaaray haddana. Wuxuu yidhi, waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah. Ninkii buu noqday. Maalin saddexaad haddana markii la gaaray, nin ahlu janno ayaa soo socday. Ninkii buu noqday. 3 maalmood markii arrinkaa uu marayo, Cabdullahi bin Caas wuxuu yidhi, waxaan isweydiiyey, war waxaa ninkan gaarsiiyey heerkan isagoo adduunyada jooga, xayun yursaq ah, weli nool, innagoo kale adduunyadan dul socda, in uu gaaro heer ah in la yidhaahdo waa ahlu janna isagoo weli nool. How come siduu ku gaaray darajadaas? Waa inaan ka dabagalaa buu yidhi. Kadib ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, hebelow, aniga aabbahay baa waxna dhex mareen oo isfahmi weynay. Caawa waxaa igu adag inaan hela meelaan seexda, marka ma ii oggolaan lahayd inaan kula joogo? Markaasuu yidhi, soo dhowow, mushkilad ma leh. Wuu la fadhiistay. Dabcan ujeeddada waxay ka tahay ninkan wuxuu rabaa inuu ninkan ka daba tago. Meeshii markii la soo dhoweeyey oo la marti sooray, 3 habeen markuu meesha uu joogay buu wuxuu arkay Cumar Cabdullahi bin Camr Caas wuxuu yidhi, ninka waxaan arkay buu yidhi, waa nin caadiya, salaad ziyaada lama yimaado, soon gaara kuma arkin, cibaado ka baxsan cibaadada annaga aan samayno kuma arkin, waa nin caadiya, sida dadka u tukadaan buu tukadaa, shantaasuu tukadaa. Hal shay un baa ku arkay buu yidhi, alla Ilaahay marka uu sariirtiisa uu tago oo firaashkiisa gogashiisa uu tago, uu dharka iska bixiyo, ayuu wuxuu yidhaahdaa Ilahay subxana wa tacala xusa. Inta un baan ku arkay buu yidhi. Laakiin camal kale, sadaqa ziyaada ah, soon gaar ah, salaatuleyl la tukado, qur'aan maanta dhan la khatimo, kuma arkin buu yidhi. Kadib waan la yaabay, waxaan hebelow, wax kale kuma soo raacin buu yidhi, horta waxaan kuu sheegay wax kama jirin oo ah in aniga aabbahay wax naga dhexeyn, wax naga dhexeeya ma lahan buu yidhi. Waxaa meesha ii kaa keenay wax kale maaha, waxaan maqlay rasuulka sal alla alay wasalam uu saddex jeer, 3 maalmood, saddex meel iyadoo la jooga uu leeyahay hebel waa ahlu janno. Nin waxaan u baahanahay buu yidhi waxaa heerkan aad ku gaartay. Hadalkaa markuu yidhi kadib ayuu wuxuu yidhi, uu hadlo, wuxuu yidhi, anugu wuxuu yidhi intaa un baan sameeya, wax kale ma hayo. Cumar Cabdullahi bin Camr Caas markuu yidhi markaan iska sii tegi raba buu ii yeedhay, wuxuu yidhi, wax kale ma intaa waxaan ku gaara buu yidhi, weligay ma seexan buu yidhi, gogashayda ma tegin anoo qof muslima qalbigayga xumi uga haya, intaa un baan ku gaara buu yidhi. Ninkan nool weli adduunyadan jooga ee wax cunaya oo cabaya oo innagoo kale ah oo saxaabada xitaa magaciisa aanay oqoon oo alcashara almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaarayay aanan ahayn, ayaa waxaa la yidhi ahlu janna. Wax kale maaha, isagoo qalbigiisa nadiif unbuu seexdaa, wax kale maaha. Min isagana culaysku iska dejiyayo, dhibaato isma gaarsiin, dadkana dhibaato ma gaarsiin. Intaa unbaa laga baahan. Jannada albaabkiisa ugu dhowdaha, arag, way dhowdaha. Inta keliya lagaaga baahan waa maxay? Hebla waan kugu gafay, Ilaahay dartii iyo cafi, wasalaamu calaykum. Maanta laga bilaabana khalaas, new page baa furmayaan iyo adiga. Intaaba loo baahan yahay. Hebel waan kugu gafay, khalaas, nolol cusub. Labada ruuxa isqaba nolol cusub, labada ruuxee walaalaha nolol cusub, dadka kala foga qaaraadka kala degan nolol cusub. Inta loo baahan waxa adiga seexo, adna ha is dhibaatayna, dad kalena ha dhibaatayna. Intaa haddii la helo way iska sahlanta. Su'aasha imanaysaa waxay tahay, maxaa keeni kara dadku inay isxagxagtaan, quluubtuna ay iyadu noqoto mid iyadu bugta, oo dadkuna aanay noocan maa seexan karin ilaa inay qalbiga xumi isugu hayaan mooyaan? Dhowr arrimood baa keeni kara. Kow, horta shaydaan baa ka dambeeya, oo qur'aanka Allah subxana wa tacala wuxuu yiri, waqul licibaadi yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Allah subxana wa tacala qur'anka wuxuu ku yidhi, markaa wada hadlaysaan addoommadeeda waxaad ku tidhaahdaa, hadalka aad sheegaysaan hadal wanaagsan ha noqdo. Maxaa yeelay shaydaan baa ka dambeeya oo sarrifaya hadalka, macaani kale buu u samaynaya, meelo kale uu kala dhacayaaye. Intaan heerkaa la gaarin hadal wanaagsan afkiina ha ka soo baxo bur Allah subxana wa tacala u ley. Bimacnaa waa maxay? Shaydaanka meelaha naga soo geli kara waa inaan oodno, oo ah markaan wada hadlayna hadalka aan isu wanaajinno, markaan wada dhaqmayna dhaqanka aan wadaajinno, aan wanaajinno. Inta loo baahan waa intaa. Gabadha muslimadda walaashaa magacay jecesha ayaa jira, magaca ugu yeer. Hadal ay jecesha ayaa jira, hadalkaa ugu yeer. Waqti ay jeceshahay ayaa jira in guriga loogu taga, u tag. Waxay jeceshahay hawl aanay jeclayn baa jirta oo ay noocan ma aanay soo dhoweyn, ha u keenin. Khayrkay jeceshahay khayrka ugu kaalmee, meelaha xun ka daa. Intaa keliya kula dhaqan wey. Waa hunaa walidaalika markaan meelaha isugu nimaan hadalkana waa inaan dooranno. Laakiin inuu qofku iska hadlo oo noocan maa markuu hadla kadib kaftan baa iga ahayd, ka joogso, iyo noocan maa aniga inaan ku dhaawaco lama jeedin, don't feel offended, iyo hawshaas looma baahna. Kow, ka fiirsa kelmadda. Walidalika rasulka sal ly slm wuxuu yidhi, shaydaan wuxuu ka quustay in Jasiiratul Carab lagu caabudo.
Mar dambe lama caabudayo, dadka o dhan ila tawxiid bay qaateen. Laakiin hal shay shaydaan kama quusan ilaa haddana uu ku shaqeeya. Waa maxay? Inuu dadka muslimiinta isku diro. Waxba adoon qofkan aadan u geysan, isaga aanu kuu geysan, iyadii aanay kuu geysan, baa waxaa laga yaaba inaad kala didaan. Maxaa le? Shaydaan baa meesha ka dambeeya. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam meelaha shaydaanka uu naga soo galo nagala hadlo wuxuu yidhi: caradaha la yska yareeyo, yaan la xanaaqin, laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Maxaa yeele qofka mar kasta uu caroodo shaydaanka si sahlan buu usoo gelaya. Walidaalika rasuulka sala Allahu alayh wasalam markuu arkay ninka intuu carooday, wejigiisa isbedelay, isaga dhan marka afka wax kale ka keenay oo noocan ma halbowlayaashiisa ay kaceen, rasuulka sal ly slm xadiid uu ku yidhi: waxaan ogahay kelimad ninkan hadduu yidhaahdo oo waxa haya marka uu dayn lahaa. Waa maxay kelimad? Acuudu billahi min ashaytan rajim, intaasaa ku filan. Acuudu billahi min ashaytan rajiim qofka markuu yahay intaasaa kugu filan. Walidaalika ghadabka wuxuu keenaa shaydaan inuu ka dambeeyo. Waxaad arkaysaa guryaha waxay ku baaba'aan one minute. Waxaa badan inta jeer oo nimanka iyagoo ashtaka ah ay yimaadaan masjidka iyo markaska, su'aasha ay qabaanna waxaa ugu weyn su'aasha ah: albaabka anoo ka soo bixi rabay kuleytiga igu dhegtay, waxay tiri saddexdeeda meesha hala dhigo. Midi bay soo qaadata, waa ii hanjabto, waxay tiri saddexdeeda meesha hala dhigo. Waxaana laga yaabaa markuu yidhahda saddexdaada waa qabtaa, fatwada inay iyada raadiso tara sheekhow saddexda wadaadka u caraysnaaye hal xaba ma laga dhigi karaa? Iyadaa raadinaysa fatwada, markana iyada kuleytiga ku dheganayd. Leesh muxuu waxaan u dhacaya? Maxaa yeele waxa ay nolosheeda dhan ku soo koobtay hal daqiiqa iyo 2 daqiiqa caraysantahay. Kama fakerin caradanu marka ay tagtoo burto maxaa meesha iman doona, qofka kama fakerin. Marka waa inaan ka fakerin after maxaa dhici doona marka qofka carada ay tagto. Taa waa midda ugu muhiimsan. Waxyaabaha dadka isku dira waxaa ka mida hadallada la kala qaado. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku yidhi: hammaazin mashaa'in binamiim. Ninkaa marka laga hadlaya waxa waa nin dadka isku dirdira, hadalladaa dadka u kala rara. Xadiidna wuxuu ahaa: laa yadkhulu aljannata qataat, jannada ma geleedo qofka dadka isku dirdira. Qataat waxaa loola jeeda namaam, jannadaba ma gelay baa rasuulka sal ly sl. Xadiidka waa xadiidkaa wada xifdisantihiin. Hadallada la kala qaado waa maxay? Hadalka la kala waa hadalka aad ula jeedid shar, shar baad ula jeeda. Waxaad rabtaa dab iyo banziin inaad isku shidid, labada ruux ay kala haadaan. Laakiin hadduu hadalka uu yahay hadal wanaagsanoo heble ay sheegtay, haddaad heble u keentid ama aad tirahdid beri baa maaragtay heble waxay tiri beri baa muxaadaro jirta, waa khayr, kaa lama diidin. Waxaa la diiday inaad tirahdid hadalkaas bay ku tiri, waxaabay sheegaysay, ulama jeeda wallahi alcadiim bay raacinaysaa, ulama jeeda inaan runta isku kiin diro, laakiin xaqa in la sheega waa khasab bay ku leedahay. Ay xaq haada? Xaqay ka hadlaysaa? Xaq maaha labada ruux baa madaxa isku gelisay oo noocan ma waad isku dirtay. Xaqa in la sheegay ee iga tahay maaha, waad isku dirtay labada ruux. Taa waxay ka mid tahay waxyaabaha Allah subxaana wa tacala uu ka carooday. Waxaa ka mid ah xasadka. Xasadka xadiid waxaa ku soo arooray in xasadka uu xasanaadka cuno sida dabka iyo naartaba ay xaabada u cunto. Qof yar marka muslim markaad nicmada uu haysta aad u diidan tahay, xasanaadkaaga maanis gelaya. Rasuulka sal alla alay slam sidaasuu sheegay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dadka isku dira adduunyada oo lagu tartamo, anaa sidaana iyo anaa sidaana iyo adduunyada markaad ku tartartaano, yaa shilin badan iyo yaa dahab badan iyo tee aroos wanaagsan dhigatay iyo waa la isxasdaya. Lan maxaa yeelay marka aad ku fakaraysid inaad tiraahdo walaashay arooska loo dhigay waa inuu ka wanaagsanaado hebla arooska ay dhigatay, ama kan aniga aan dhiganayo waa inuu ka wanaagsan, markaad leedahay xan baad bilaabanaysa. Ilan subax baad telefoon gelaysa, waxaad leedahay xala maxaa la soo xirtay, maxaa la cunay, intee la keenay, intee la fariisiyey, duruuc noocee ka shaqaynaysay, yaa la keenay, oo qolyihii kalena ood u dhammaynaysa. Maxaa atanaafus cala dunya meeshaas naga soo geli kartaa baana jaanibka ugu daran. Waxyaabaha waxaa keenoo kale qofka inuu kursi iyo ku fakaro. Fudayl ibn Ciyaadna wuxuu yidhi qofka markuu ku fakaro inuu madax uu noqdo, xasad buu la yimaadaa, dadkuu gardaraystaa, ceebahooda raacraacaa, wuxuuna diidaa dadka kale in wanaag lagu sheego. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah shaydaanka oo dadka inay kala didaan kaftanka tirada badan xadka aanan lahayn. Weli kaftannada ku salaysan reeraha marka lagu kaftamayo, kaftanada ku salaysan maalan waxyaabaha qofka iyo cirdigiisa, sharaftiisa gaarka, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka ku kala tagaan. Kaftan hala kaftamo, rasuulka sal ly sl wuu kaftami jiray, beenna kuma kaftami jiray, laakiin kaftanku inuu gaara maa heer ruuxa kale markaa waxyaabahii privatekiisa aa usii daadegtid maaha. Taana waxyaabaha khatartay ka mid tahay. Sideen u dawayn karnaa marka quluubteena? Waxaan u dawayn karnaa arrimahan soo socda. Kow, horta Ilaahay raalli ka noqo. Ogow Ilaahay nicamtan isagaa qaybiyey, heblana isagaa kan siiyey, adna kan Ilahay isagaa ku siiyey, labadiina Allah subxana wa tacala waad u simantihiin. Ku raalli noqo Allah subxana wa tacala qadartiisa. Arrinka labaad, qofka inuu qur'aanka u aqriyo. Maxaa qur'aanka waa dawo, wuu daaweynaya biidni illahi subxaana wa tacaala. Isagaa yidhi Allah: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara. Wuu bogsiinaya qofka, caafimaad baa meesha ku jira biidni illahi subxaana wa tacaala. Qofka inuu aqriyo Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii wixii dhex maray iyo xasadka wuxuu keeni karaa meesha u dambaynayo.
Waxaa kaloo loo baahan yahay haddana inuu qofka uu xusuusto cadaabka, inuu xusuusto xisaab inay jiri doonto. Waxyaabaha daweeye waxaa ka mida baryada Ilahi subxana wa tacala la baryo. Qur-aanka waxaa ku soo aroor: waladiina ja'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Dadka mu'miniinta gadaal ka yimid waxay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan dadka muslimiinta walaalahooda ka horreeya. Waxay yidhahdaan: Ilahu dembigooda dhaaf, qalbigaanna xumiha yeelin, Ilahu qalbigaana xumiha gelin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha loo baahay. Haddaad aragtid noocan maa inaad dhibsanaysidna qof muslima, Ilaahay bari. Waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid ah sadaqada fara badan. Sadaqada fara badan oo lala baxaaye waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga uu nadiifka ku noqdo biidni Illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo u baahan inaad ku baraarugtid qofkan aad dhibaysid inaad ogaatid ma aha yahuudi, maaha masiixina, maaha yahuudiyad, maaha masiixiyadna maaha, waa qof muslima, waa gabar muslimada walaashaa, waana nin muslima walaalka inaad ogaatid. Waxyaabaha laisku daweeye waxaa ka mid ah salaanta tirada badan, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, oo telefoon u diro bareedi oo binooca maa salaan oo xalay maxaad ku barideen dheh, oo isbitaallada isku soo booqda, oo meelaha khayrka badan isku soo booqda. Sharta un keliya isku soo booqanina, khayrka keliya isku soo khayrka keliya. Waana waxyaabaha loo baahan yahay. Rasuulka sal lla slam xadiid wuxuu ku yidhi: Ilaah baan ku dhaartaye, jannada ma gelaysaan ilaa iimaan in laydinka hela mooyaane, iimaanna laydinka heli maayo ilaa iska jeclaataan mooyaane. War ma idiin sheegaa arrin haddaad samaysaan is jeclaanaysa? Markaasina ha yaa rasuul Allah. Salaanta badii buu rasuulka sal alla alay wasalam. Waxyaabaha daweeye waxaa ka mid iska daa dadka muslimka ah ceebahooda ha raacraacin. Noocan maa meel baa la isugu yimid, waad ka maqnayd, goobjoog maadan ahayn, waxa ka dhacay ha waraysanin subixi waxba, telefoonkan teliogan freega ah ha ku waraysanin, iska daa. Ha wicin heblaha dhihin assalaamu calaykum, maxaa xala ka dhaxa dhihin, iska daa, wixii waa tageen. Maxaa min xusni alislaami almar'i tarkuhu maa laa yacni. Islaamkaaga wanaaggiisa wuxuu ku jiraa waxaan ku khusayn inaad faraha kala baxdo. Waxaa kaloo ka mid a dadka khayrka la jeclo. Maxaa xadiid baa wuxuu ahaa: laa wallahi laa yu'min waladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsihi. Qofka iimaan lagama helin ilaa uu qofka muslimka walaalkii ula jeclaanayo wuxuu nafsadiisa la jecelyahay. Waxyaabaha waxaa ka mid a inaadan xumida aadan dhegaysan, xanta lagu keena inaad tirahda iga jooji. Maxay culimmada waxay yidhahdeen? Qofka adiga war kuu keena adna war uu kaa geynaya. Saa darteed waxaad tidhahdaa: war heblow, warkan aad marwalba la dhuqdhuq leedahay iga jooji, hebelow xir sheekadan, telefoonkan iga jooji, si aad adiga aad u badbaadid. Rasuulka sal lla alay slam wuxuu dhihi jiray: war saxaabada yaan war xun laygaga soo sheegin, waxaan jeclahay dhammaantood inuu qalbigayga markaa u fayoobaado buu rasuulka sal alla alay slam yidhi. Waxyaabaha lagu daweyn kara waxaa ka mid a, maadaama waxaan qalbiga ay ka soo fulaan, rugna qalbiga u yahay qalbiga 24-ka sac in laga shaqeeyo inuu marka nadiif u noqdo. Waxyaabaha lagu daweeye waxaa ka mid a labada ruux markaad aragtay in nooca ma xiriirkooda uu xumaaday, ama adiga iyo hebel ama adiga iyo heblo, markiiba deg dego isku day in markaa heshiis meesha u yimaado. Waxaad tidhahdaa: aniga iyo heblo waan isfahmi la'nahay, aniga iyo hebel waan isfahmi la'nahay, maaragta waan isfahmi weyne, helan hana la dhexdhexaadiyo. Rasuulka sala allahu alayh wasalam isagaa yir: war ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soonka iyo salaada iyo sadaqada? Markaas yidhahdeen haa. Dadka ha la hagaajiya buu rasuulka sal alla alay wasalam yidhi. Labada arrimood haddii lanaga helo, waa midoo xiriirka annaga Ilahi subxana wa tacala naga dhexeeya haddaan wanaajinno, innagii kan aadanaha waxay ka mid tahay waxyaabaha raaxada inoo soo jiidaya, qalbigan ina raaxo dareemo, jannada Ilaahay subxaana wa tacala inoo furayo. Wa ilaahuna billahi towfiiq.